Laakiin Carab meelay joogtaba qadaroo dee iska bahalagaleen oo meel yaroo jin oo dhangalaa mooyaane, Carabta kaloo dhan markii laysku daro heshiiskii waxay un ka xanaaqday Turkiga.
Turkiga.
Siyaad Barre cadhadii Carab uu ka qaaday iyo horta u galay hanti wadaaggii iyo shuucigii iyo Ruushkii qolyaha uu isugu dhiibay.
Hadda.
Soomada garan, nin kol Carab ka cararay shisheeye wuu u geli. Amniga waa laga heshiiyey.
What?
Iskaashi amniga ah, iskaashi dhaqaalaha ah, iskaashi tamarta iyo awoodda iyo maxayga shidaalka ah. Inta kale wuxuu u badnaa un is ammaan.
What?
Wadanba wadan kale uu ammaanay. Soomaaliya waxay ku ammaanaysaa Sacuudiga, maxaan ku dhahay, sida maxaan ku dhahay habsami socodka iyo sinaanta leh shidaalka ay maxaan ku dhahay ugu supply garaysa caalamka.
What?
Dowladda Soomaaliya waxay Sacuudiga ku ammaaneen la dagaalanka argagixisada, waxay bogaadiyeen guulihii ay gaadhay oo xayiraadii hubka laga qaaday. Way taageeraysaa Sacuudigu.
What?
Sacuudigu wuxuu taageerayaa madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos ah uga daawanaysaan RR TV, Karamara TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Sacuudiga. Ugu dambeyntiina labada dowladeed ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis. Waxaan eegi doonaa qodobada ay ku heshiiyeen labada dowladood iyo faa'iidada ama danta Soomaaliya ugu jirta xilli Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladoodu ay meel xasaasi ah marayso. Waxaa la jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan, aniguna waxaan ahay Barreelka Case. Inta uu barnaamijka socdana isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadalo gala. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan dhawahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii soo dhaafay wuxuu ku sugnaa dalka Sacuudiga. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday in heshiis ay gaareen labada dowladood. Bal heshiiskaasi muxuu dhigayaa? Maxay ku heshiiyeen labada dowladood?
Iyahow heshiiskaas dowladuhu war-saxaafadeed Villa Soomaaliya lasoo geliyey yaa lagaga hadlay inta badan.
What?
Nuxurkiisa laakiin markaan soo koobno, Sacuudiga iyo horta Soomaaliya war iskuma seeganayn. Laba qolo iska warhaysa, laba wadan oo iska warhaya iyuu ahaa.
What?
Mar ay sidan ka xun tahayna way uun dhowrayeen Soomaalida Carabtu ee Sacuudiga ugu horeeya, waxna mayna taaranayn.
What?
Weliba hagardaamooyin iyo ridaamo fara badan oo waddankeena ku dhacayay waxay uga imanayeen wadamada Carabta.
What?
Dhibka u badan ee waddankeena haystay wadamada Carabta uga imaanaysay.
What?
Intaa markii laga yimaado, Carab inay Soomaali dhaqaaqdo ma ayna ku tashanin, laakiin Soomaalidu weli ma aaminin hawshaasoo weli naf bay moodaysaa oo bidaysaa. Isaga oo intaas arar ay iga tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqasho rasmiga ku tegay waddankan boqortooyada, isagoo ka helay Boqor Salmaan, boqolka yar ee aabihii nool yahay, ka helay casuumaad rasmi ah.
What? Oo dhaxal suga.
Oo dhaxal sugo hadda isaga uuna hayaba. Dhaxal sugana ma waa un la iska hafrayaa duqa meesha kale, isaga ma hayo.
What?
Dhaxal ma sugayo, wuu haystaa hadda, sidan uu ku haystaa.
What?
Boqor Salmaankii iyo madaxweynihii way muddo dhowr maalin ah booqasho qaadatay ayay ku joogeen waddanka uu ku maray.
What?
Waxyaabaha lagu heshiiyey wax fara badan weeye marka. Wax fara badan weeye waxyaabaha lagu heshiiyey.
What?
Waxaa ka mid ah amniga waa laga heshiiyey.
What?
Iskaashi amniga ah, iskaashi dhaqaalaha ah, iskaashi tamarta iyo awoodda iyo maxayga shidaalka ah.
Inta kale wuxuu u badnaa un is ammaan.
What?
Wadanba wadan kale uu ammaanay. Soomaaliya waxay ku ammaanaysaa Sacuudiga, maxaan ku dhahay, sida maxaan ku dhahay habsami socodka iyo sinaanta leh shidaalka ay maxaan ku dhahay ugu supply garaysa caalamka.
What?
Dowladda Soomaaliya waxay Sacuudiga ku ammaaneen la dagaalanka argagixisada, waxay bogaadiyeen guulihii ay gaadhay oo xayiraadii hubka laga qaaday. Way taageeraysaa Sacuudigu.
What?
Sacuudigu wuxuu taageerayaa madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Sacuudigu waxay wax noocaas oo fara badan oo aan lahayn meel ku joogto rasmi ah oo meesha yani Soomaalidu ay u bugto, war diblomaasiyadeed mooyaane warkii rasmiga ahaa loo bugay lama sheegin.
What?
Laakiin markii dee la qiimeeyo, qiimeyn baa wax lagu wadaa moogta, markii la qiimeeyo waxaan la soo qoray wax ka weyn oo ka muhiimsan baa labada wadan u yaalla.
What?
Labada wadan ee Sacuudiga balaaya kusoo fakatay. Soomaaliya waxay la heshiisay Ruushki, Turkiga. Turkiga markay la heshiisayna, Soomaaliya dayrkii iyo xanibkii iyo dabarkii ay Carabi sursudhay maalintaasay tuurtay.
What?
Carab dhan walbay ka xidhay Soomaali. Argagixisay u samaysay, warlord bay u samaysay, hogaamiye kooxoodyo u samaysay, jin iyo jaan bay u samaysay, xildhibaano madhargayaala u samaysay, xildhibaano madhargayaal ah oo kusoo ciidaya Dubay, oo Dubay kusoo ciidaya yaa u samaysay.
What?
Maamul goboleedyo kadeeda oo caaqa u samaysay. Intaas oo dhan waa hagardaamo iyo dabar ay Carabi u geysatay Soomaali.
What?
Turkigii haddii ay la heshiisay, intaa oo dhan Carabi maxay ka danta ka lahayd? Maxay tahay? Waxay ka lahayd, waxay ka tahay shidaalkan ka badan ka wadamada Carabeed ku jiro oo dhan ee Soomaaliya badeeda iyo berigeeda ku jira yaan la kabanin intuu shidaalkiinu shaqaynayo, ilaa marka shidaalka casriga shidaalka laga baxo ee korontada tamarta iyo awoodaha iyo maxaan ku dhahay ilayska cadceedda iyo dabka laga dhalinayo la isticmaalayo, gaadiid ku soconayo, ee shidaal yaa kaa gadanayo uf ay marayso, wasakhowga hawada uu badiyo, xilligaas ay odhan doontaa Soomaalida ha soo saarta shidaalkeeda Carabi hadday teeda tahay.
What?
Haddii laakiin Soomaalidu iska garato, way ka bixin. Intay marka Soomaali Ilaahay faraj u furay bay Turki ku fasaxday shidaalkii. Turkiguna muddo aan sanad dhannayn iyagoo burqanayo soo wada saari.
What?
Shidaal dambe oo Carbeedna kaam ruux odhan maayo.
Marka Soomaaliya hadda waxaa weeye
Soomaaliya marka si ayna uga hoos fakanin, way ka hoos fakatay, laakiin si ayna u fogaanin yaa Sacuudigu bal inuu kala tashado hawshaas uu rabaa.
What?
Mar uun jaanis kale oo uu lugta Soomaaliya ku qabto inuu helo unbuu ujeedkiisa u badan yahay.
Waa tahay Soomaaliya hadda.
Soomaaliya oo Siyaad Barre haysto oo dowladdii rayidka ahayd ee sakaraadka ahayd ka soo baxay, wadanku dhaqaale la'aan yahay oo abaar taagan tahay baa wafdi buu u diray. Maxaa Siyaad Barre Carab uu yidhi, war bal in lacag inagu doono oo wadanka ku yabyabno.
Waa saas.
Wadan kasta u tagaan soo dhawaada unbuu odhan, laxun buu u qalaa. Shilin riyaal iyagoon wadanin iyo nimankii muddo markay maqnaayeen ka soo noqday wufuuday.
What?
Siyaad Barre cadhadii Carab uu ka qaaday iyo horta u galay hanti wadaaggii iyo shuucigii iyo Ruushkii qolyaha uu isugu dhiibay.
Hadda
Soomada garan, nin kol Carab ka cararay shisheeye wuu u geli.
Waa tahay. Hadda Soomaaliya maxaa danaho ugu jirto ay ka faa'iideysaa haddiiba Carabi in badan aysan Soomaaliya wax badan oo nacfiya iyo faa'iidaha ugu fadhiyin, wax badan ay taraysan aysan jirin? Taariikhda markii la fiirinayo, Soomaaliya markay dowladda ahayd xitaa zakada Carabta la siin jiray oo abaalkii Soomaaliya ku lahayd Carab aysan u gudin, taa beddelkeedana sidaad sheegtay ay hagardaamooyin un ay ku haysay.
ay siin jirtay Ku haysay.
Hadda maxaa dan ah ama faa'iide ama nacfi ugu jira Soomaaliya heshiiskan ay Sacuudiga la gashay? Mase hirgeli doonaa?
Ku kan la mid waxay la gashay Qatar.
What?
Ku kan ka daran waxay la gashay Imaaraad. Ku kan ka Carab oo dhan bay Masar bay mid la soo gashay. Xasan Sheekh Maxamuud Carabta inuu iyada wereerinayay iyo waxaan garan lahay inuu isagu is wereerinayo.
What?
Waddan kastoo Carbeed heshiis buu la galayaa. Waxaan u malaynayaa yani dee waxaan Carab waxtar uu kama usuga u yaqaanaa inuu iska dhaarinayo un haddaan waxba ii tarin waxyaa la ninkiina idinka imaan waa la iska ashaadiyaa moogtahay. Haddaadan waxba ii tarin, Allaha hadduu Alle yahay.
Marka waa sasab miya?
Wuu iska dhaarinaya.
Faruhu naga qaado.
Haa, farahu naga qaado. Marka kitaab Qur'aana unbuu marinayaa waan u malayno halkaa noo soo dhaafina.
Marka inuusan hirgelinin buu dhawaa macnaha miya?
Hadduu hirgelayo oo dee Carab wax ka rumoobo inta badan lama arkee. Wadamo Carbeed oo hadda matalan Soomaali heel iyo dhiig u shuba lama arkee. Haddii uu wax ka rumoobo waa qodobo muhiim ah.
What?
Oo amnigu waa qodob muhiim ah. Dhaqaalaha iyo maxaa ku dhahay kabayaasha asaasiga waa qodob muhiim ah.
Tamarta iyadana sidoo kale waa qodob muhiima, iskaashiga.
Mhm. What?
Ilaalinta ama aqoonsiga taageerada loo hayo ee madax banaanida dhuleed iyo badeed waa qodob kaloo muhiim ah intaba.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin Ruushkii baa ku jire, xaggee usoo maray iyadu?
Mhm. Turkiga.
Turki baa ku jira.
What?
Ruushta maraya maanta Turkigii yaa ku jira ee xaggee usoo mari baa taalla.
Hey. What? Macnaha marka ma waxaa leedahay labada heshiis caqabad bay isku noqon karaan?
Caqabad bay isku noqonayaan.
What?
Nin badda ilaali la yidhi oo baddii waardi la kor taagan, ku kale haddaad uga daba dirto fooda iska gelin, waa in labada isdagaalaan.
Mm. Waa in labada is dagaalaan run. What?
Marka Carabta waagaa ku bariyey Soomaaliya oo nin kala hoos tegay bay arkeen, Soomaaliya oo haddii ay dhaqaaqdana aynan dani ugu jirin iyaga, haddii maxaan ku dhahay ay sidan ahaatana aynan ka naxaynin oo dhaqaaqday bay arkeen.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa u badan hadda Carabtu ay casuumaadaha usoo fudfudinaysana waa waxa weeyaan waa galaangal in lagu yeesho hadda bal meel un laga qaban karo, lagu curyaamin karo in loo yeesho ama la sasabto ama maxaan ku dhahay at least midnimada Carbeed inay ku jirto Soomaalidu oo muhiim bay u tahay geeska inay laga xogaa lagu hayo.
Mhm. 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 What? Mhm. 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 Mhm.
Aad bayna Carabtu hadda u danaynaysa arrimaha Soomaalida.
Mhm.
Imaaraadku ha ugu horeeyo oo hagardaama miidhan ah oo Soomaaliya dee qayb ka maamula, ha ku xigto wadankan la yidhaahdo Sacuudiga oo isaguna waalidka dee Carabta ah.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Carabtu aad bay u danaynaysaa.
Waa tahay, markii Soomaaliya iyo Turkiga heshiiska ay kala saxiixdeen, ay soo baxday Turkiga in badda Soomaaliya difaaceeda lagu wareejiyey, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga aan filayaa marka xilligaa waan sheegnay inuu ka hadlay oo arrinta kasoo horjeestay oo yidhi faragelin baa Soomaaliya ku sameynaya.
Lagu sameeyey.
Marka arrinta hadda xin miya, maxaa see loo arki karaa?
Xin weeyo.
Hmm.
Kaasina intaasuu soo saaray intaana kaa laakiin Sacuudiga u gelin.
Hmm.
Tana beenisay oo Etoobiya la safatay Imaaraadka oo ciidamo Soomaaliya ka joogaan oo Soomaaliya iskaashi la leh oo heshiis amni oo ay Soomaaliya la gashay baarlamaanka horey u diiday oo meel geed cidlaa lagu xidho weliba si hoose loo diiday oo miiska hoostiisa loo tuuray.
What? Mhm. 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 What? Mhm. Mhm.
Sacuudiguna sidii dagaalkii uu bilaabay qaaqdii uu ku taagnaa ilaa uu hadda madaxweynihii ka casuumo.
Mhm. Mhm.
Dagaalkii uu bilaabay ee uu leeyahay Turkigu waddan Carbeed iyo madax banaanidiisii dhuleed la wareegay.
Mhm. Mhm.
Caqli xumada Carabta waxaan ka yaabanahay Etoobiya markii ay waddankan soo damaaciday
Mhm.
maynan uga qaylinin sida ay uga qayliyeen Turkiga markii heshiis ahaan loogu wareejiyey.
Mhm. Mhm. Maxaa ku duwan halkaas?
Waxaa ku duugan Etoobiya waa cadow Soomaalida la gogoynayo, la cunayo oo heshiis ku hayaan Soomaali ragaadinteeda.
Mm.
Soomaali kii lugaha u hayay weeyi, iyaguna ay ku dulmaalayeen.
What? What?
Kan marka Soomaali inay la qaybsado heshiis bay ku yihiin Turkiga, laakiin heshiis kuma ah.
What? What?
Turkiga markuu meesha soo galeen afkay wada furteen baraa. Etoobiya intay waxaan arkay sameynaysay laisla gelgelanayay ee Xasan meel walba darbi kasta kasoo go'ayay oo gelgelanayay oo gelgelanayena, Masar iyo intan Afrika inala joogto un mooyaane Carabta kale qaarna waxaaba lagu xamanayay inay taageereen Etoobiya, qaarna sidii la rabay ee inagu aan dhiigga ugu shubi lahayn mayna inoogu shubin.
Mhm. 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 What? Mhm. Mhm. What?
Marka
Mhm.
danta ay hadda leeyihiin heshiiskaa Turkiga uun sidii ama meel ay uga miiqmiiqan lahaayeen ama ay u dhexgeli lahaayeen ama uun ula qumanaysiin lahaayeen Xasanow, ama ha ugu hanjabaan dhaqaala ay ka goynayaan ama dhaqaala ay siinayaan ha u ballan qaadaan ama waxay doonaanba ha sameeyaan, waa uun heshiiska Turkiga iyo maxaan ku dhahay Soomaaliya inay ay qayb ka hagardaamayeen.
Mhm. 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 Mm. Xaguu ku dambeyn doonaa hadda heshiiska Sacuudiga iyo Soomaaliya?
Heshiiska Sacuudiga iyo Soomaaliya waa af keligoodna ma ah.
Mm. Mm. Mm.
Heshiisyada noocan oo kale ah adduunka wadan uuna Xasan la soo gelin ma jirto.
Mm. Mm. What?
Wadan uu tago uun saxaafadeed noocan laga soo daba dirin, Eritrea, Jabuuti, Heblaayo, Kenya, Kasibood, Talyaaniga, Maraykanka, meel kastoo Masar, meel kastoo caalamka uu tegay heshiiskan buu soo dhigay.
Mm. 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 Mhm. What?
Marka waxa weeye wadan kasta waa inaad xortu wax isku ogaataan, way fiican tahay.
Mhm.
Haddana dee waxa weeyaan haddii ay xagaagu bato wixii baa iska wada hor imanaya, xadhkooyinka fiilaha yaa iska kaa taaban oo wadan waxaad isku ogeydeen baa wadan kalena isna fooda aad u geli, deetana wixii baa iska wada hor imaanaya.
Mhm. Mhm. What? Mhm. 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 What?
Taas haddayna dhib keenin oynan iskaraash garaynin heshiisyadu, dadaal fiican yuu sameeyey.
Mhm. Mhm.
Haddana wasaaradda arrimaha dibadda wasiir gaaraaba loo magacaabay.
Mhm. Mhm.
Wasiirkan baa isaguna shaqadiisa iyo heshiisyadan iyo furitaankooda iyo wixigooda iyo dabagalkooda iyo sii raajicintooda isagay si toos u imaanaysaa.
Mhm. What? Mhm.
Xasanba way kasoo wareegi.
What?
Laakiin Carab meelay joogtaba
Mhm.
Qadaroo dee iska bahalagaleen oo meel yaroo Jin oo dhan galaa mooyaane, Carabta kaloo dhan markii laysku daro, heshiiskii waxay un ka xanaaqday Turkiga.
Turkiga. Waa tahay.
Waana qoladii Qatar isugu wada tagtay hadda la soco.
Madaxweyne Xasan kolley weli xaggu ku sugnaa intaan ognahay. Marka Sacuudigana bishii buu raadinayaa baa la yidhi. Marka madaxweynuhu ma la raadinayaa bishii?
Kolley madaxdii Carabta dee waxay raadinaysa isna wuu la raadinay, laakiin Sacuudigii casar, hadda casar baan joognaa, duhur Boorsooyinkiisii gurtay oo buura oo fuulaa jirta iyo fantay oo qalab waaweyn oo daruurta waxba ka qarinayn yaa jira oo bahasha iyadoo sii socotaba la sii arkay.
Duhur bay bilaabeen. What? What?
Marka Sacuudiga barta aniga waxtarka ugu fiican ay hayaan horta waa bisha ay soo helaan.
Hey. What?
Waxtarka ugu fiican ee hadda Carabi hayso Waa bisha soo helaan.
Waa bisha soo helaan miya? Carab kale miya? Sacuudiga ma laga sugayay?
Ha, Sacuudigu wuu helaa bisha.
What?
Intaas waa isku raacsanna aniga iyo isagu. Waana la soomaa, waana la afuraa.
What?
Inta badanna dee ruux arkay oo kale umaan ku kabaa.
What?
Marka Sacuudigu ama soo hel ama soo waa, laakiin sidii waagii hore uu sheegayey iyo nagnagtii iyo waan helaynaa bishadii mayna lahayn, waana la waayi karaa, waana la heli karaa bay lahayn.
Micnaha marka waxay u egtahay in 30 ku dhamaan doono bisha.
Inay 30 ku dhammaan bay u eg tahay, maynan aad u adadkayn. Waan soo helaynaa bay dhihi jireen waagii hore, moogta.
Waa saas.
Oo wax sidii ay meel sii dhigteen.
What? Marka xisaab bay isku dhufsanay baa laga yaabaa.
Xisaab bay isku dhibsanayeen, xisaabtii way bixi laadahay. Wadamadii Carabta inta badanna dayax madoobeed baa ka dhacaya leeyahay qaarkood.
What?
Dayax madoobeedkaasina haddii madoobaadto waxba la arki maayo.
What?
Oy sida habeenka oo kale noqon ba lagu leeyahay maalintu. Sacuudigu bal wuxuu soo arkana waan ka sugaynaa. Kulli haddana isaga iyo buurihii way isku maqan yihiin. Xilliga maqribadana la gaadho way soo sheegayaan.
Aad iyo aad.
Xasanna hadduu la joogo inuu la raadin baan u malay.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waa mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.